Suuqa Bakaaraha waa xiran yahay. Maalintii labaad suuqa Bakaaraha waa xiran yahay. Suuqa qeybihiisa kala duwan, electronic ha ahaato, bagaash ha ahaato, dhar ha ahaato, dhisma ha ahaato, all suuqa waa xiran yahay. Banaanbaxna wuu socda. Adiga dadku banaanbaxyay dhigayaan hadda, banaanbaxyo rabshado socdana ma ahan, banaanbaxyo iska nabadeysanay dhigayaan. Hadda ummadana waa canshuurtaan iyo barnaamijkan soo kordhiyay ka gadoosan yihiin. Adiga barnaamijkan wax hadda meel furna ma laha. Gaari gacmada xataa laamiyaasha oo wax yarkoo sijaarta iska bursanaya xataa waa xiran yihiin.
Waan garta, laakiin dowladda waxay sheegtay in la xaliyay arrintii cabashada ganacsatada shalay ugu dambeysay.
Wallahi hadda niyo wax gooni oo la xaliyo hadda wax hataa la xaliyo oo aan kaaga warrami karna ma jiraan. Kolley taba sidii wax u jireen u jiraan. Marka wax la xaliyo ma aragna, wax la xaliyo ma aragna.
Laakiin guddi ganacsatada ka mid ah ayaa waxay la fadhiisteen ra-iisul wasaaraha, madaxda ugu sareysa ammaanka, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii ganacsiga, ilaa iyo shalay galinkii waa uu socday. Laakiin marka mala xalin, maxaa ula jeedaa?
Waxaas wax iska miidiyaha saa waa saad miidiyaha u aragtan unbaa u aragnay. Wax hadeertaan anaga aan ka jawaabi karno ama aan sax oo xog buuxda ka bixi karna ma ahan. Waxaas waa iska war media, waa iska war media.
Marka laga reebo cashuurtan hadda dowladda ay bilowday, macnaa dhibaatooyinka kale ee ganacsatada marka hore ay tirsan jireen maxaa ka mid ah?
Wallahi niyo canshuurtan horta waana waxyaalo badanaa isbiirsaday. Canshuurtana waa jirtaa. Mideeda kale ganacsatada meeshaan dekeda wax uga soo degaan olaa meel kale wax ugu imaanayn. Dekadiina waxaa jirta, ii sheeg, caqabado badan, lacago badanaa jira, lacago badanaa iska soo kordhaa. Tilaabtaa qaadid waa adiga waa lacag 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 bixi waayo, lacag bixi waayo. Marka boontiyo badanaa dekeda dhexdeeda isbaara la dhigtay. Marka culeysyo badanaa isbiirsada, culeysyo badanaa isbiirsada. Ganacsatadu waxay isku ku heshiiday inaad saan haddii wax yihiin wax dawlad saan wax ka bedelin in aan saan wax lagu sii wadi karin, ganacsano kusii socon karin.
Waan gartaa. Hadda xalka muxuu ku jiraa mar haddii 48 saacadood wax ka badan ama wax ku dhowba ay suuqa Bakaara uu xiran yahay, xaaladuna ay tahay mid cakiran oo maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho guud ahaan iyo weliba ganacsida guud ee magaalada caasimadda laga dareemayo? Marka maxaa xal intaa kadib ah oo aada haysan idinku?
Wallahi nin qof walba maxaa lahaye muwaadina oo wadankiisa ku ganacsanaa xal waaye, wax nabadeed waa iska rabaa. Marka dawladda laga rabaa kolley isagoo dawladdu waa arkay waxaan miidiyaha la dhigoyaa, waa banaanbaxa waa loo jeedaa inaad suuq Bakaaro oo khaasatan Soomaaliya ugu weynaay inuu maanta xiran yahay. Hadda waa ayagaa laga rabaa inay barnaamijkan soo fargeliyaan, hadday canshuur ka laabanayaan, haddii wax nadaama dadkaan oo say ku shaqaysanayaan, businesskan ku soconaya, ayagaa laga rabaa, ayagaa wadanka mas-uulka ah.
Madaxweynaha wuxuu sheegay in cashuurtaas aan laga laabanayn oo la dhaqangelinayo, dalbadan in la dhaqangeliyo. Haddii arrintaas dowladdu ay ka dhabayso, maxaa qorshaha
Wallahi nin madaxweynaha saas waa sax, madaxweynaha waa madaxweynaha qaranka. Waxyaalo badanna oo suurtagalana wuu sheegay. Wax adiga dadkan aad culeys ku ahna waa iska jiraan, culeys waa iska jiraan. Kulley taba adiga kulley taba Ilahay wuxuu ka dhigay noqone, laakiin dadku waa gaduudsan yihiin. Dadku barnaamijkan dadkan waa gaduudsan yihiin. Dadkan dad cashuur laga qaadi jira ma ahan. Wadankan wadan sarafa waaye, dadkaan dad wax loo qabta ma ahan. Dadkaan haddii cashuurtan haddeertaan oo dhagooda kusoo dhaca, lacaga ka badana wadankan dakli badana ganacsataan ka xarooda, lacagaha system dowlad marina haddii rabto iska xarooda, waxa lacaga badanaa wadankan ka xarooda. Marka haddii canshuur kale la qaadana, qof walba waxay garaawsan tahay inaa wax loogu qabana aysan jirin, wax soo suurtagala aysan jirin, in lacagihii bixi jira oon iska baxayaan. Wadankaana laamina lagu dhisayn, wax lagu qabeen, caafimaad free ay jirin, wax jirin, system oo dhan jirin. Marka aniga lacagahana illegal u arkaa iyo dadka ila ugu fakarkaada.
Ka dhig bal taas, haddii maxaa la yidhaahdaa hadda lacagahan canshuurta sida caadiga loo dhaqangeliyey ay ku socoto, soo suurtagal ma aha in wax badan oo dowladda ay qaban jirin markaas hadda inay qabato?
Niyo dowladdan waa iska ballanqaadkeeda, waa iska waa isha baarkeeda. Dowladdan maxaa lehay waa huuhaa waxay wado, waa wax ii sheeg ma ahan. Waxaan wax midbont wax bungudhig lahaa la rabaa, wax hadal dhabahaa la rabaa, waxqabadaa la rabaa. Waxqabad lacagay ka badan intaan dadka loogu soo qaban waaye, dadkan waa laiska saarana. Wax tanna wax loogu soo qabaan maaha famosa, tanna wax loogu soo qabanaa ma jirto. Marka anaga 100% lacagtaas canshuurta madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo lacagahan lamid kaloo ganacsada lagu dhibaataynaaba waxaan ogolnaha ma ahan, waxaan ogolnaha ma ahan. Kolley sabab wixii lagu heshiiyo ganacsatadu isku tawfiiqaan unbay noqonay. Dowladda haddii arrintan wax ka bedeli weyso.
Goorma imika ganacsatadiina is wareysanaysaan oo arrintan taagan oo aad iska wareysanaysaan, mar haddii aad leedahay wax xal ah oo dowladdu ay keentay ma jirto weli?
Wallahi kulleytaba waa ganacsatada hadalla wuu jiraa oo hadda hadal yiri ma jirto dhexdooda. Maxaa la dhahayay, barnaamijku adiga waa isbedeli doonaa, adiga saacadda saacadda ka dambe waxbaa un isbedeli doona, waxaan Ilaahi subxana watacaala wata soo maaha.
Maanta ma miday qorshaysan tahay qeybaha dambe ama wixii barqadii ka dambeeya inaad furtaan suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho?
Walaalow, saan kuu sheegay, suuqa Bakaaraha waa xiran yahay hadda, meel furana ma jirto, suuquna waa qan. Wixii kasoo furan insha Allah waa arki doonaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.